Anagu Warsangeli keliya uma soconno. Eg, hadda Puntland qayb ka mid ah ee Garowe marka la yihahdo, dastuurka Khaatumo, Garowe xitaa qayb ka mid waxay noqonaysaa SSC Khaatumo ay noqonaysaa. SSC Khaatumo waa dhulkeenu degno, dadka SSC da way degaan, reerka doonaan ha ahaadeen. Warsangeli baa soo haray. Warsangeli dee mustaqbalka hadday ogolaadaan inaynu horta laba arrimood baa isku khaldaysaa inaad laba arrimood baa meesha ku jira. Dastuurkuna meesha waa ku jira, awood qaybsina meesha waa ku jira. Awood qaybsigu dastuurka kuma xidhna. Dastuurka iyo awood qaybsiga labay kala yihiin. Awood qaybsiga waxa weeye is afgarad lagu heshiiyey in madaxweynuhu meerta noqdo, laakiin dastuurka caadiga ah waxa weeyaan waa wax inagu wada leenahay. Dastuurka cid walbaa leh, cid walba deegaanka ka tirsan. Warsangelina waa loo furayaa beeshii markaa inagu soo biiraysa, waxay xaq u leedahay dastuurka noo fura. Laakiin waxa la miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadsho. Warsangeli aanaan aqoon meesha u socdaan, ciday rabaan inay maamul samaysanayaan, inay Puntland yihiin, inay Soomaali. Anigu Warsangeli meelay u socdaan iyo ciday yihiin iyo cidday ka tirsan ma garanayo. Sababta waxaan arkaa nin Warsangeli kule Somalilander baan ahay, nin Warsangeli kule anigu Khaatumaan aaminsanahay, nin Warsangeli kule anigu waxaan ahay Maakhir, nin Warsangeli kule anigu Puntland baan ahay. Warsangeli ba horta iyagoo ha midoobaan oo maamul iyo meelahaas ku raacaan, markaasaynu la dhilgarayn karnaa. Waqtigeeda hala gaarataa. Laakiin hadda dastuur baynu samaysananaa. Dastuurkuna waa taayirka ee dowladda Khaatumo ku wareegayso. Dowladda Khaatumo waa tiir ka mid ay ku dhisan tahay, waa tiirka ugu weynba.
Anigu waxaan qabaa aragtidayda, maamulkan hal wax inuu ka shaqeeyo oo ay tahay inuu maamul wanaagga iyo maamul daadejinta iyo sidii uu doorasho u qaban lahaa, weliba hadduu awoodeeda ka bixi karo uu soo xulo oo soo magacaabo guddidii dastuurka qori lahayd. Laakiin isla al'aan anaa qorayo oo dhammaynaya dee inaan kama bixi karo. Waxa horeba 8 bilood wax aan dhaamin weeyaan. Waa waxa dastuurka intaa waa ka farqi ballaaran yahay xilli lagu qoro. Taa waa qabaa, laakiin inay awoodda saarto maamulkan siduu doorashadii ku qaban lahaa, 2 sano iyo 3 sano iyo afarba, dadku waa iyo sanad iyo lababa waa lagaga shaqeeyaa dastuurka qoritaankiisa iyo si qaabkii loo qori lahaa iyo siduu laysu waafajin lahaa dastuurkan federaalka ah iyo kaynu qoranano. Ileen waa federaal iyaynu ka mid nahay oo hoos tagnaa. Taas waa qodobka dastuurka, halkaasaan dhigayaa. Waxaa timi dadka qayb baan arkaya ku doodaysa, horta yaa waxaynala leh wax qof kastoo reer SSC ku qanacsan ogol, kaasaa wax nala leh. Cid gaarahoo iyadu intay wax iska qorataaneen ma jirto. Reer Khaatumo ciday maanta intay u gacan haadinayaan ay leeyihiin ama cid ay leeyihiin waxbaa nagala maqantihiin oo haddii aad idinku noo iman weydaan la-aantiin waxba noqon maynaan ma jirto. Laakiin cid kasta oo jecel, arkaysa kala dambeynta, hufnaanta, istixgelinta iyo dadkaa u bisil dowladnimada inay wax la yeeshaan waa soo dhaweynaynaa. Qodob kalan ku darayaayo, maamaha waxay tahdaa Rooma maalin laguma dhisin. Waxaa jira meelo badan oo iyadoo wax badani ay ka maqan yihiin, dastuurkoodana la qoray, dhowr iyo toban sannadood ama lix afar sannadoodna doorasho ku gelayay, isdooranayay, aanay dhammaystirnayna inta xuduudaha ama dastuurkooda inta ku qoran aanay dhammaystirnayn. Taasna wax dhibahoo sii weyn ma aha. Marka inagu waxaynu doonaynaa, sidee baa xeegana xeega u noqotaa baa lay ilkana u nabadgalaane. War isku haynta dadkan bulshadanu waxay soo mareen oo ay aad imika markaynu eegno dadkeena shacabka waa dad aada ugu bisil, rabitaankoodu uu ka buuxo dowlad jacayl iyo is-ixtiraam 100%. Hadda arrimahan siyaasiga ah ee socdaay waa arrimo ku salaysan uun nimanka siyaasiyiintii, nin waliba inuu proposal soo dhigaya aragtidiisa uu dadka isku sii tuso. Sideedabana marka doorasha ama soo dhowdahay ama ninku uu xildoon yahay, bulshadiina la arko inay bulsho tahay u bisil xagga afkaarta qofka inay iibsato ama aragtidiisa inay iibsato oo ku doorato oo ku taageerto. Marka la arko ninka siyaasiga waa ismuujinaya, mid dastuurku ka hadlaya, mid arrimaha siyaasigaabuu ka hadlaya. Marka waxaasoo dhan waa wax iska caadiya, laakiin xaqiiqada kama dambaysta aan anigu qabaa waxay tahay, ama aan ra'yi ahaan anigu qabaa, xilli doorashada Inay ka soo horeyso dastuurka oo dowladda xukuumadda dambe ee timaada ay dastuurkii qorto oo iyadoo laga shaqeeyey Taasaan qabaan, waan ka baxay inaad.
Su'aal weydiiyo, adoo raalliya. Inaadeer, dastuur in laysku mataqaanaa dastuurka in mataqaanaa dastuur in laga hadlo.
Aarkow, su-aal baan wiilkaa weydiinaya in adeerkay ah, igana raalli ahaada. In adeer, dastuurka haddaynan qorin, see ku meel gaarka uga baxaynaa? Bal intaa noogu celi.
Ha, waa mahadsantahay inaadeero. Inaadeeray, kumeel gaarka waxaa looga baxayaa sideedaba waynu ognahayoo dee 2 sano kumeel gaar baynu imika inagu soo ahayn. Kumeel gaarka waxaa ka saaraysa dowladdan dambe ee imanaysa oo dastuurkii qoraysa oo haddii Alla ka dhigo inay tanu kasii shaqayso in la isdoorto oo doorashadii iyadu awoodda saarto waxa ugu badanaysa iminka amnigii waa maasha Allah.
Waan kaa dhex gala. Markaad tiri ta soo socotaa ka saaraysa, halka hadalka meesha su-aal baa ka dhalanaysa, ogow. Waa sax weeye, adigu ra'yigaad qabto, laakiin dee haddana waxa weeyaan dowladda soo socotana waqti kale qaadanaysa. Marka adigu waxaad aaminsan tahay una kaba bixinba kumeel gaarka, soo maaha?
Ma inaan ma aaminsan.
Ayaa shaqadeedu tahayba in dastuurka maxaa ka wadaa in kumeelgaarnimada laga saaro. Waxaa mas-uuliyadda iskale oo lagula xisaabtamaya waa madaxweyne hadda la doortay, waayo saasaynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay 2da sano kumeelgaarka ah ee inuu hayo maxaa la ninka madaxweyne Firdhiye, kadibna isagu ka saaro. Laakiin dowladda soo socota dastuurka kuma qorna waxaynu ku heshiinay. Marka qodobkaasi soo kama hor imaanaya waxaynu ku heshiinay? Soo markaa ma uma eka in Khaatumo la fashilinayo hadalkaa markaa tix raaco? Ilaa waxaa tiri dowladda soo socotaa ka saari doonta, macnaheedu maxaa weeye? Waynu ku jiranaa dowladda. Marka iyadaa choice-ka ule inay naga saarto. Haddii iyadana tiraada ka waran dowladda kale oo soo socota ka saari doonta, hadday tiraa iyadana ka waran? Ila fiiri, marka waxay noqonaysaa inaynu ku soconno hebel baa ka saari doona, heblaaya ka saari doonta. Ku soco.
Horta aad baa umahadsantihin. Wixii aragtiya ama qofku waynu wadaagaynaa. Horta inaadana sideedaba mantaqa waxaa jirta, ma ogtahay, waynu ognahayoo dadka imika arrimaha sharciga ah marka la yidhahdo Firdhiye loo doortay, Firdhiye wuxuu hayaa xukuumad kumeel gaadha. Wixii loo doortayna waxay ahayd amniga inuu ka saaro nimankan oo gacanta ku dhigo deegaanada Khaatumo. Runtiina wax wanaagsan oo qurux badan oo amnigii iyo kala dambeyntii iyo weliba maamul daadejin oo meelo badan ka sameeyey, xasilin, absolute wax qurux badan buu qabtay. Laakiin xaqiiqada taallaa waxay tahay waktiga u hadhay ma ku filan yahay inuu dastuurna ku qoro, doorashana ku qabto? Eg ra'yigan.
Dastuurka in la qoro, waqtiga dadka ha qaadatay, dastuurka in la qoro baa muhiim ah, la isku
Maya, dastuurka in la qoraa waa dastuurka in la qoraa maya.
Laakiin intay qaadanaysa iyo waqtiga qaadanaysa iyo muhiim maaha. Waxaa muhiima war dastuur ma qoranaa ee ma qorano arrinta hadda laga dooday taa weeyaan.
Maya.
Dadku waxay kuleeyahay hadda munaasib ma aha. Dadka qaar waxay
Dastuur in la qoraa waa sax. Maxaa waa la qorayaa dastuur. In arta la isku haystaa maaha dastuur ma la qoraa, la iskuma haysto. Waxa la isku haystaa maamulkan baa wuxuu dhammaystirayaa dastuurka, dadkuna waxay taagan yihiin.
Waxaa ma jiraan. Mid kale waxaa dhici kartaba dastuurka already in aqoon-yahano loo diray oo la diyaariyey.
Intaa qeexaysa.
Waa mahadsantahay.
Intaasaan ku qeexaya. Eeg, waxa la isku haystaa maaha Khaatuma dastuur ma loo qorayaa mise looma qoraya. Waa loo qoraya Khaatuma dastuur, waa mus in la qoro, waa wax waajiba weeye. Dhammaanteenna waxaynu la qabnaa dowladdan innagaa leh. Waxay dowladdu ku shaqayn kartaa oo ay ku shaqaynaysaa oo dowladda xakama waxa waa dadka shacabkaaba xakama. Dowladdu wixii ay ka baxdo xakamaheedu waa dadka shacabka, innagaa joojinayna oo le joog. Haddaba waxaa iminka la isku haystaa ee siyaasiyiinta ee dadka badani ka hadlaya waxay tahay maamulkanu doorasho inuu qabto iyo inuu dastuur qoro waktiga u hadhay ma ku filan yahay?
Doorasho maaha, doorasho maaha. Waa inuu shirweyne qabto iyo inuu dastuur qabto.
Dee shirweynaha maxaa shirweynaha inaan waxaas eeg wixii aan fahano shir dadkiibaa falanqada gashay baa waxay tahay markii la yidhi dastuur baa la qorayaa ayay dadka qaar waxay adeegsadeen that means la doonaya dastuur in la qoro waa in shirweyne dib loogu noqdaa. Eg oo bulshadu
Dadka afkaartooda ka hadlaysaa, laakiin qodobka lasku haya taa maaha.
Maxaa shirweynaha?
Waxaan siinayaa amazing baan siinaya inaad waa mahadsan tahay, noo joog inaad waa mahadsan tahay, fikirka hor baad u tahay. Ku soco amazing inaad soo dhow.
Inaadan amazing intaada qaadan hal erey baan dhahayaa inaadan intaada qaadan. Qodob kuma soconaya, laakiin fariin guud baa idiin sheegayaa arkabayaal iyo dhammaan asxaabta reerisi Khaatuma ee qolka saaran niyo.
Qolka Sayid Cali, madaxweynaha ee lagu dooranay, baa waxaa ka socda mowduuc isna aad iyo aad muhiim u ah. Marka haddaa imaan kartaan, nagala soo qaybgeli kartaan, waa idinku mahad celin lahayn makarti. Intaasun baan idinku sheegayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Hayana waa mahadsantaa ku Amazing ku socda.
Aarka Banyaalo bal igu xejiisnaa insha Allah.
Okay, may gabadha Amazing baa ka horeysa, kadib baa ku siinaya baala.
Ha, haye.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baalow, in yar in adeer Samir, ilma adeerayaal, aad baa u mahadsantihiin oo barnaamijku inoo daadihinayo Aarka Banyaal. Waa barnaamij qurux badan runtii. Waxaanba ka helay pictureka meesha saaran ee sida uu habaysan yahay, gender balancega u dhammaystiran ee Khaatuma ka dhex muuqato. Aad baan ugu faraxsanahay in haween iyo ragba ku dhammaystiran yihiin si shir qurux badan. Saasoo kale waa sida Khaatumo oo kale nidaamka Khaatumo u socdo. Waxaa laga hadlayaan filayaa dastuurka. Horta dastuurka markaan usoo daadego, waxaa jiray shirkii hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa lagu doortay markii halganka lagu jiray. Waxaad xasuusataan baan u maleynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay shirka, khudbadiisa ugu dambeysay ku jeediyey inay mas-uuliyaddii iyo hogaamintii iyo nidaamkii iskudubaridii maamulnimo iyo culayskii hayay iyo shirarkii beeleed ee beryo badan lagu soo rafanayay, geedkii la fadhiisanayay, xaaladihii oo dhan cakirnaa, wax walba in laga baxay, maanta ay guul istaagtay maalintaas oo ay maamul dhisteen, nidaam iyo kala dambeyn leh, hogaamiye leh, wixii dhiman oo dhanna inay dhammaystirmayaan, ay maamulku dhammaystiro oo ay ka nasteen howlahaas, siyaasaddiina ay wakiil uga yihiin. Horta saasaan shir dadweyne iyo waxaas iyo shir dambe oo la qabto iyo geed dambe oo la fadhiistiyo, ummad dambe oo isu timaada, horta halkaasaynu kaga gudubno. Hadda 15 sanaynu taa kusoo jirno oo maamul baynu ka dhisanay. Waxaa kuu soo hadhay dastuurka iyo arrimihiisa. Dastuurka dowladda hadda jirta Khaatumo ayaa laga rabaa inay dhammaystirto oo diyaariso doorashada intaysan qaban ka hor. Weliba waxaaba qurux badan in muddo kordhin loo sameeyo xataa si ay u dhammaystiraan dastuurka, doorashadana markaa u qabtaan. Taas baaba sii qurux badan, waa siday aniga iila muuqato. Dastuurkana dee dowladdu ayada ayaa ciddii aqoonta u lahayd iyo khuburadii u diyaarinaysa una qaban doonto. Dastuurkuna meelo fara badan dhulka SSC oo dhan baa wuxuu gelayaa, Garowguu gelayaa oo dastuurka Khaatumo uu soo gelayaa, gobolka Sool oo dhan iyo dhulka SSC ilaa iyo Caynabaa soo gelaysa, gobolka Sanaag baa gelaya. Khuburo, maxaan ku idhahdaa, aqoon-yahabiina oo juqraafically iyo wax kasta fahamsan ayaa maaragtay dowladda Khaatumo u xilsaari doonta, iyaga ayaanu qoraya. Taas waa taas dee dowladda u xilsaaran, inuu kama hadli karno. Waynuna leenahay dee dad expert ahoo maaragtay high class ahoo role model weliba Soomaali u ah, inaynu inagu weliba number one ku nahay, taas baa jirta. Reer Khaatumo, ummadda hadda ku midaysan Khaatumo inta ku jirta dee waxa weeyaan Fiqishini, Madhibaan Garaad, Dhulbahante iyo Kaskiqabe. Waa inta hadda xaydaamka SSC Khaatumo ku dhex jirto oo hadda dowladdani u wada dhisantahay. Wixii kale oo hadhow toole dee ciddii kale oo kusoo darsami doonta, dee waxay la tahay dastuurka waa loo furi doonaa. Ilan Puntlandba wixii la wada dhistay, axdi qarameedkii wixii 98-dii la wada dhistay, dee markii dambe Faroolaa ku dhiiqaysto, wuxuu doona marba ka saarayay, wuxuu doonana gelinayay oo siduu doona u walaaqanayay. Marka dhaqan xumadii Puntland inagu ku dhaqmi mayno, dhaqan suban baa laynagu yaqaani. Dee waxaan filayaa in mar walba dastuur role model ahoo casri ahoo ummadda Soomaaliyeedba aanay aqoon inaynu taasna Soomaaliya gebi ahaanba ku.